Sida wadkayga huba hubaano mucaaridka uga wanaay Muuse Biixi, haddii Muuse Biixi joogi lahaa, inaanay Soomaaliya habeenna ku seexateen in mas-uuliyada ka tirsan uu Laascanood cag soo dhigo. Habeenna kumay seexateen oo Muuse Biixi baa la garanaya. Xukuumaddeeda isheedaa laga arkay, isheeda ayaa laga arkay. Ciidanka haddii heegan la yaragelin lahaa, dhaqdhaqaaqa militari haddii deegaanka laga dareemi lahaa, ciidanku halkaa dacalkeedu joogaay. Iyadaan anu dagaalada waa kasoo horjeedaa si guud ahaan, waxaan jeclay wax walba in siyaasad lagu xaliyo, waayo dhiig ummad Soomaaliyeed baa ku daadanaya. Dhaqdhaqaaqa yar haddii la samayn lahaa, haddii meesha inta qalalaasa yar ka dhaco, adduunku hadhow tuli markuu isugu yimaado loodhan lahaa Soomaaliya iyada ciideedii timi oo qalalaasa samaysay, credit weyn bay Somaliland u ahaan lahay.
Miyaa la islo karaya Madaxweyne Cirro wuxuu ka fogaanaya qallaasihii hore uga dhacay magaalada Laascaanood oo intaa xaalado diblomaasiyad, xaalada nabad buu kusoo doonin kusoo dabaalo?
Dee haye, nabaddii haddii waddankiiba gacanta laga saarayo, madaxdii Soomaaliya imanaysa, nabaddu maxay taraysaa? Waa nabadiina gumeednimaa nabadani. Dee eeg, ama bulshada Laascaanood iyo bulshadii Laascaanood haddii la leeyahay nabad ha lagula macaamilo, qof kubada ololeynayabaan eela war wax walba si silmiyaha lagu xalliyo, dhiig inuu intaas inagu kala daato inoogu filan. Laakiin marka meesha Soomaaliya ay timaado, dee waa cad quudheed nabadaad markaa raadinaysa. Madaxweynuhu markaa nabad cad quudheeda buu qaatay dee in adeerow, waayo calankii Soomaaliya lala yimi, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya maraya, waxba iskaga kaa tirin maayo, sirdoonkaagaan waxba iskaga tirinayn, wax allaaliya wuxuu ciidankaaga militariga kilomitirada u jiraan waxba iskaga tirinaynin. Xataa dad ciidanka dhaqdhaqaaqa yar samayn lahayd oo dhoolatus military iyo ciidanku ay samayn lahaayeen iyo halkaasoo gaari isku yara mari lahaayeen oo dhowr khalalaas yara dhici lahaa, adduunkaas uu kan lahaa qalaasaba xataa looma baahdan haddii ciidanku dhoolatus samayn lahaa. Marka waxaan filayaa Bin Hadraawi inuu ninkii yidhi nolosha mar bay qoriga caaradiisa gashaa. Haddii qarannimadaadii meesha ay gorgortan ku jirto, nabad baan ilaashanaya, faraha laabanaya, caqli ma aha. Marka cad quureed bay ahayd nabadaas madaxweynuhu uu ka qaatay qodobkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado ciidda Somaliland cag soo dhiga. Cad quureed bay ahayd, waana dhaliil xukuumaddan dhafoorkeeda ku taala.
Marka waxaa leedahay xukuumaddu inta ay joogtay sovereignty-gii way ka tanaasushay hadday noqoto.
Ma way ka tanaasushay ma aha, sida ahayd inay u ilaashato ma ilaashan.